Baarista xogta macdanta oo dhowr nuuc kale ah ayaa soo bilaabatay sanadkii 1920-kii, taas oo soo socotay ilaa sanadkii 2018-kii, waxaana sameeyey khubro kala duwan oo dalka Britain ka soo jeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay xogtan oo muhiimad gaara u leh dhinaca kheyraadka dabiiciga. Shirkadda SKA ayaana horey usoo iibsatay xogtan. Michael Douglas, madaxa shirkadda SKA ee xogtan soo iibsatay, ayaa sharaxaad ka bixiyey, waxa uuna sheegay in dhul badan oo Soomaaliya ka tirsan ay ku jiraan macdan, sidoo kale saliid, gaas, shidaal, dheeman, dahab iyo waxyaabo kale oo muhiim ah.
This is a new venture.
Tani waa tallaabo cusub. Waxaanu arkaynaa in Soomaaliya ay ka jiraan fursado aad u fiican ee dhinacyada horumarinta khayraadka macdanta ee dalka. Waxay keenaysaa arrintan in dalka Soomaaliya uu helo maalgashigii loo baahnaa, taasi oo fursad badan oo shaqo abuura u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed, waxaana shacabku ay noqonayaan kuwa ku noolaada nolol barwaaqo
Our relationship here with the Ministry of Petroleum and Minerals.
Sidoo kale waxaa la daahfuray mashruuc ay shirkadda SMMJ ku maalgelinayso macdanta Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa tilmaamay in kheyraadka Soomaaliya alla siiyey ay lagama maarmaan tahay in loo helo maalgashi, ayna diyaar u yihiin in dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan. Wuxuuna ammaanay macluumaadka dowladda lagu wareejiyey.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhoweeyey daafurka shirkaddan cusub ee SMMJ. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.